Macnaha waa la arkay fiidiyodan duubay ehelkiisa macal way arkeen wallaahi inaan is odhan macal bal arrinkaa bal inankiina wax ka qabto, bal idinku tolkiiyo isu tago oo bal inan taayar bal awlaad yar ku garab siiya uun oo bal wax ku siiya, amba kira ka bixiya, amba leer ka bixiya, amba wuxuun ka bixiya, inaan is odhan baa wallaahi macal aan ku warame. Aniga saa u fikiri macal waan dhamadoobaanaya, ilaa cudur qaada waan dhamadoobaanaya, ma garatay? Qoraalada macal ma aqri kara, Ilaahay bay igoog. Maxaan hadda gari layd ku shidan waayey, indhaha aad iyo xanuunaya. Waxaan shitay mobile baan shitaa hadda, ma garatay? Marka Daahirow, ummadana Maxamed baan garab ka doonayaa inay garab isiiyaan. Awlaaddii magaaladii kululayd way qaasheen, nabaraa ka soo wada baxay.
Magaciisa xasuus muxuu ahay? Magaciisa xasuus muxuu ahay oo ku saab karaysa nabarka?
Khadar Diiriye.
Qadar.
Khadar Diiriye. Sheerta wana sheert wanay usu sheer gareeye.
Waa kan, waa.
Macal maxkamadii, waraaqihii maxkamadda way yaalaan. Macal maxkamadda wallaahi waa la wada ogyahay. Najaxay waxba dadka laga qaadi kar maayo, iska daa baa laygu yiri.
Taleefonkaaga bartaa ku hay, bartaa ku hay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Nambarka aad la hadashay wuu xidhan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Ninka wuu ku dhegaystaa de, ninka waa joogaaye, ninka waaba ninku la socdee.
Waaya nambar. Maya, ma yaqaano, ma yaqaano. Aariyade aariyade uu ku leeyahay.
Arige Daahiro, waan ku salaamaya de arige.
Wuxuu yidhi horta ninku waxaa ma heli karo.
Daahiro, maxaa dhacay?
Waxaa iga sheekaysaa oo Ilaahay kugu og yahay oo kugu wallaahi oo kugu bilaahi oo kutallaahi. Ninkan waxaad iga sheekaysaa. Ninkaanuu muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa?
Ka shaqeeyaa oo Ilaahay ugu og yahay. Markii first one aan kala tagnay, boos abtigilay uu ka shaqayn jiray oo dekeda ah oo geelaha abuu ka shaqayn jiray, uu ka xamaanan jiray. Booskii markii aan maxkamadda saaray, reerkii dhinac dhinac bayga mar waxay dhaheen aa carruurta keen. Kadib talo shaqaba ma hayaba, isagaa shaqaba ka shaqeeya. Abtigiyo nin madaxoo la yaqaana baa yidhi af buuxa. Maxkamadda talo saaray ku yidhi maxaad ku haysataan inankayga maba shaqeeyabe.
Xariga ma lagu maqlo taleefonka.
Xariga ma iska siibta adi? Xariga iska saar.
Gacanta ka bixi, gacanta ka qaad, fartay saartay speakerka, no, gacanta ka qaadda meesha.
Hadda male wallaahi malay maqlaa.
Codkaaga eber weyse meel fog.
Eber weye.
Markii hore Lahaa bartaa ku hay codkaaga yaa qurux badnaa. Mee gacantaad ku haysaa moobilka naqaskiisa meesha uu hadalka uu ka soo bixi lahaa.
Salma hadday joogto habar yar wax soo qor bal, Salma yariise.
Anaa u dhaadhacayaya.
Wax dhib male, wax dhib male, maya maslaxa aduu ilaahay. Dhib male ka.
Maslaxa marwe eh. Salma Gastiga iiga fiiri Daahir, ani gastiga iga xir.
Maslaxa ninkeeda. Maslaxa ninkaaga aad.
Haa, ninkaaga aad ku dheh.
Abay soy soy, ani xataa marwa ahaya, hay hilmaamin.
Hadda meesha maxaa ku soo saare meeshaan garoobadii dadkan weligood guursan aniga camala loogu talagalay.
Odaygaygan waa jeclahay. Waa iska soo waa iska soo kora because waa jeclahay.
Arrintaas ma hubna, arrintaas ma laga hubaa?
Ma u malaynaya in la qabo.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Daahiro, gastiga iiga fiiri, Salma yariis ayaa ugu qorane, iskooro badan ay haysataa levelkeeda.
Haye.
Waatana, waatana, waa hele, waa hele, waa hele, waa hele, waatana.
Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda dee isagana xaalkiisu waa kaa. Intaas oo dhan waxaan uga fadhiyi la'ahay ee magaaladii igu soo weeraraya, ee markuu arkaa awlaadiina la soo galo aan iska maxaafsanayo i dhibaataynaya. Haddaan ku dhaha hadda stress baa igu furmayba caadiba san awlaadii u ilaalinayay. Ma garanaysa, aniga isu ilaalinaya. Habeenkii fiidkaan seexdaa si aan xilliyada dambe dhan isu ilaaliyo u soo jeedo. Waayo because wuu i dhibaataynayaa. Oo hore aniga meel yar dukaan yar aan furtay oo dadii fureen uu igu soo galay, igu dhibaateeyey iyo isaga iyo qaar kale. Marka hore maan garanay cid ay yihiin. Ka hor carruurta waa hablihii haya baa lagu dhibaateeyey oo midiyo lagu qabto, moobilada lagaga qaado. Intaasoo dhan aniga macnaa maan garanay meel laga soo weeraray.
Exactly, adiga maxaa ku dawoobaysaa? Qorshahaaga muxuu yahay? Saa u fahno.
Hadda anigu waxaan ku doodayaa, anigu haddaan najaxay maanta waxaan ku doodayaa, anigu dadkoodina rajo kuma ogi. Isagana rajo kuma ogi, oo waa isagoo 20 jir oo ka awlaadiisii le waxaanu siin waa siiyaa. Anigana haddaa leef soo geli jiray oon bariiska ay ka dhacsan jireen, hadda leef ma soo geli karo. Magaaladii bayl bay noqotay, awlaaddii waan hayaa, awlaaddii kulayl bay wada murxadeen. Marka anigu Soomaalina maxaad baan doonaya inay garab isiiso, awlaaddii inaan magaalada ka saaran doonayaa, inaan meel yar u iibiyaan doonayaa, aan bas aqal Soomaaliya uga dhiso.
Oo bartaa laygu hayo, anna anu maxaabsi tago waayo, because Hargeysa iguma imaan karo. Magaalada meeshaan ka degniyo agaarkooda meeshaan uga kareeyay amba guri uga iibiyana ma garanayo isagu. Waxaan doonayaa awlaadii inaan meel dhul ah u iibiyo, kadib atoole aan bas uga dhiso oo laygu hayo, anna u maxaabsi tagaan doonayaa.
Marka waxaan samaynaynaa dee, taas waxay u baahan tahay inaan kuu diyaarino qorshe oo lagugu cimaamada inaan kuu diyaarino. Bal hadda reesha Isaaqan kaga qaadaya kunkoo dollar aad ka dhigata biil gabdhaha iyo wiilasha
Kiraya macnaha kuma jiri karo, Daahir. Waagii beryaba kirada horta bishii sikima ku dhamaanaysaa, kiro kuma jiri karo. Caruurta bariiskoodii haddaan macal aan soo helo, aan qarbado, aan soo helo, macnaha waxay ugu noqotay wax walba qaali, nolosha qaali, waad garanaysaa, afar awlaad culaysku ay leeyihiin, kiradoodii, leyrhkoodii, hawlahooda.
Teleefonkaaga yeeri, teleefonkaaga yeeri, ha lagu soo qoray meesha. 10 qof oo reesha Isaaqa ama shan qof oo reesha Isaaqa oo min 200 u tuurto ama 100 u tuurtaan rabaa gabadha. Oo teleefon yeeri, teleefonkaaga.
Hadda habeenkii intaad ii ururisa, Daahir, oo afka maan saarin, waan hayaa walaalo. Waxaan doonaya walaalo 2000 oo kale in laygu kordhiyo saan nusbalood u iibsado walaalo.
$2,000 miya?
Bes haa.
Okay.
Intii habeenkii dhowtalo laygu waa layga saaro, waan hayaa, maan taaban. Macnaha meel aan awlaadda la fadhiisto oo macnaha aanu garanayn baan doonaya inaan la tago awlaadda yar. Awlaaddeedana ma qubi karo. Mar baa layga qaatay, markaa iga qaatayna waa kuusoo diray sawiradeena dayar, waa la soo gubay. Ma doonaya awlaaddeedana iga dayacmato.
Okay, marka 2000 caruusha soo maaha?
Haa, 2000 haddii la heliyo bis.
Okay, 2000 caruurayna.
Ilaahow haweenkana caawi. Dowladda waxay qaba laheedoo Daahir haaya. Dowladdu indhaha meyla'daha, indhaha Allaha ka tuuro ma dhaha. Subxaan Allah. Ilaahow gabdhahan qurquruxda badan leh oo nolosha lagu cariiriyay, ilaahow nolosha u toosi, ilaahow nolosha noo toosi. Ilaahayow haweenka waa dhiban yahay, ilaahow dhibka ka qaad. Abaayo waa ku salaama, ana jaxay, Allah ku guuleey macaan.
Wallahi yaab waa waaya. Waaya, mana maqlaya codkayga?
Si fiican.
Waaya, nambarkaaga yeeri, nambarkaaga yeeri. 2000 aruurinaya marka caawa 2000 yeeri.
2 6, macnaha wuxuu ka bilaabmayaa 636679871.
Furuhu waa 2532, soo maa?
252 636679871.
Lambarkaasi waa kaa, lambarkaasi
Waxaa weeye 634380222, saddex jeer mid laba u dambe, soo maa?
Waxa weeyaan wuxuu ka markaa la raaciyo laa furaha 252636679871.
Ah, mid kalaa soo qorta, mid beena aan kaa balooga sug. Okay.
25263267987 1.
Waxaa weeye 6679871. 252636679 8 71.
Magaca saddexan.
71.
Magacee kugu qoran?
Najax Cabdiraxmaan Yaasiin.
Najax Cabdiraxmaan baa ku qoran. Waxaan ka rabaa inta Soomaalida caawi karta gabadha ha caawiyaano. Reesha Isaaqna $1000 ee ugu horreeya ha bixiyaano. Reesha Isaaqow, $1000 isku qora. Waxaan rabaa gabdho soo qabsada oo hadda lacagta dira, wiilal soo qabsada oo hadda lacagta iga dira. 2000 aynu ku kala baxno. Wax badan may sheeganba. Anigu waxaan ka baqaya inay 10,000 ila 15,000 qoorta loo gelisay. Okay, iisu dad baan rabaa hadda lacagta bixinaya.
Saad ahaan waad ugu diri kartiin, saad ahaan waad ugu diri kartiin hadda la socdaya xitaa kuwa qurbaa jooga. Saad ahaan waad ugu diri kartiin hadda la socda.
Dalmar haye. Dalmar haye.
Yaa soo qabtay? Cidna. Intuu Ilaahay soo qabtay.
Wasoonana kuu qabtay kulahaa.
Queen haye. Ka soo bax muudka. Waayahay. Haye, waxaan rabaa yaa soo qoraya. Yaa soo qoraya. Haye, yaa wax diray, yaa wax diray, yaa wax diray. Duniitur Sheekh Isaaq, Soomaali weyn oo dhan. Haye, 2000 gabadhaas waa sii karnaa. Ooyeysa habeen maalin, gabadh caanay ahayd, baraha bulshaha caanka ay ahayd. Ee dhibaato weynaa soo gaartay. Ninkii waa kaa ku xumaaday, nolosha waa ku xumaatay. Gabadhi ooyin afka hadday kelmad tiraa way ooyeysaa. Gabadhi afkaas isku qaban weysa habeen maalin stress. Ninkii ilmaha inuu ka qaato rabaa. Waxaan u rabna waa $2,000. Reesha Isaaq yaa ah oo $1,000 diri kara oo laandheera ah? Yaa $1,000 dhiibi kara oo reesha Isaaqa? $1,000 yaa dhiibi kara? 1,000 yaa bixin kara? Wax weyn maa kun, kun wax weyn maa, waa ogna. Gastii ka buuxaan la yaab. TikTok waxaan ka shaqayn la ah, dad baa gastiga iska soo wada gelaya, iska dhigay inay wax qabanaya, iyaga waxba qabanaya. Dadka xishooda, dadka xishooda. Waayaa reesha Isaaq $1,000, Soomaali weynta kalena $1,000, labadaas kunaan rabaa. Telefoonka maxaa kugu soo dhaca? Fiiri telefoonka, fiiri mar kasta, ila socodsii waxa soo dhacay.
Kaalo aliga indhaha waxba ka arki maaye.
Ya.
Maxaa soo galay eeg walaa. Waa waan indha madoobaanaya, waan indhaha waxba ka arkin iyo eeg walaa.
Cidda ku soo dirdirtay.
Haa, waxa la soo diray eeg.
Maxaa ugu dambeeyay kugu jira?
Hadda messagekan iyo akhri, kan iyo akhri.
Kan ugu dambeeya.
Haa.
Okay. Haddii aad diri weysaan, waxaad ku soo diraysaan nambarkayga haddaan u tuurayaa aniga kayga. Sugaan fiirsha lacagta igu jirta. Suga hal mar, suga, suga intaan kayga sheegin, suga. Waa run, nambarka laanta dadka badan dhib ku qabay, Puntland dhib ku qabay. Isug, ana kayga aan fiirsha hal mar, sugo. Raalli ahaado, raalli ahaado hal mar, anaa fiirinay kayga. Bal caawa Najax aan iska anbixino. Najax waa nagu soo laalaabatee. Okay, 200 waxaa igu jirta $248. Waa iska qaatay $248 lacag igu jirta. Okay, keygaasaad u qori kartaan, keygaas waxaad u soo qori kartaan 56 50. War qofka kale muxuu wax soo qoranaya?
Ma garanayo wallahi.
Nambarkeyga u soo qora: 05565600. 05565600 u soo qora. Qofkii rag baa soo qoray, waa ku diri weyne, si kale sheeg. Kaasa uu soo dirisiin walaalayaalow. Soomaali weyney, Isaaq kuna laga rabaa 1000 kale, deg deg u bixiya. Ha, wax weyn ma Ya.
Waxba lama soo dirin.
Wax lagu soo diray ma jirtaa?
Xoogaa indhahaas ku yar qabtay.